Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada channel. Soomaaliya waxa ay sheegtay dowladda Israa'iil inay tahay cadow, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay mid ka mid a khatarta dowladaha Islaamka, lana aqbali karin in xiriir lala yeesho. Waxay si weyn uga hor timid xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Balse arrinta la yaab kale, Nairobi kulan ka dhacay oo weliba aanan ahayn kulan muhiima oo aad u hooseeya oo looga hadlayay arrimo quseeya, waa arrimo hoose oo aynan dowladda Soomaaliya iska daaya, dowladaha qaar aynan dad muhiim xitaa u soo dirsan, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray safiirka Soomaaliya ku matala dalka Kenya. Marka safiirka Soomaaliya Kenya u jooga uu xafladdii Israa'iil uu ka qayb galay, weliba soo dhinac istaagay, su-aasha ugu horreysa ugu muhiimsana waxay noqonaysaa: war haddii Xasan Sheekh uu Israa'iil xiriir la leeyahay, ma xalaal baa? Markay Somaliland xiriir la yeelatana ma xaaraan baa? Sidee isku waafaqaysaa dowlad ka hor timid, ku tilmaamtay Israa'iil mid ku xadgudubta mar walba dowladaha Islaamka, madax bannaanida Soomaaliyana ku xadgudubtay? Sidee safiir dowladda matala uu uga qaybgeli karaa kulan ay Israa'iil wado? Waa arrimo badan oo halkaa ku jira oo aan doonayo inaad wax badan ka ogaato. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Xiisaddii Galmudug maxaa ku soo kordhay? Waa sidee xaalka khilaafkii u dhexeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Dhuusamareeb, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor? Ergadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diray Qoorqoor shuruudo iyagoo wada ayay Muqdisho tageen. Qoorqoor wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo xag siyaasadeed iyo xag military. Yuu isku hadlaynayaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mahad Salaad waa quustay, waxaana lagu yidhi madaxweynaha Galmudug kaama dhigayo, laakiin iga xalli kacdoonka beesha Cayr iyo go'aankii beesha Cayr ay Muqdisho ka soo saareen. Cayr iga aamusi, igala qaybgal sida aan Qoorqoor meesha uga saari lahaa, adiguna ma tiid madaxweynihii Galmudug, baa lagu yiri Mahad Maxamed Salaad. Ka warrama haddii Mahad Salaad uu aqbalay inuu Xasan Sheekh darihiisa Dhuusamareeb ka fuliyo, Cayr uu dhabar jibiyo, sida uu rabo Xasan Sheekhna Galmudug uu ka samaysto, hadduuba isagii hormuud u yahay? Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrintaa oo aan mid mid u dul istaagi doono, kuguna soo gudbin doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa waa sidee xaalka amni iyo siyaasadeed doorashadii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tijaabiyey maamulka Koonfur Galbeed. Ileen Lafta Gareen jabhadnimadubu ku wanaagsan yahay. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya kadib dagaalkii saaka waxaa soo kordhay war kale oo culus, cabsi ah oo ay ciidamada dowladda ee Baydhabo ku sugan ay ka welwelsan yihiin. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo marxaladda doorashada iyo amniga Galmudug. Hadday u sahlanaato Madaxweyne Xasan Sheekh oo sida uu isagu rabo uu ka yeesho, oo ay dhacdo in Qoorqoor uu jabo, xaalka Hirshabeelle sidee buu noqon doonaa? Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka kolley iyaguna shaqay wadaane, waa sidee howlaha adag oo maanta hor yaalla? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku iftiimin doonaa hadal bulshadu ay isla dhex marayso, siyaasiyiinta mucaaradku xitaa ay sheegeen, taasoo ah in dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ay qorsheynayso khaarijinta madaxda ugu sarreysa mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka qaybta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif baa yidhi rag shaamshuutara ama qoryaha meelaha fog wax ka toogta ayay dowladdu dabaqya saartay. Annaguna arrintaasi ayaan bulshada la wadaagaynaa in nafteennu ay khatar ku jirto. Dacwado ayaa la gudbiyey oo qaarkood laamaha amniga laga gudbiyey. Hanjabaadii Macalin Mahdi waa laysku haystaa. Xildhibaano ayaa iyaguna dacwad ka gudbiya taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Bal waxaanu isla eegaynaa, ma dhici kartaa in shirqool lagu qaarijiyo ragga ugu culus golaha mucaaradka si ay ugu sahlanaato Xasan Sheekh doorashada uu rabo inuu ka qabsado Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya, hoggaanka dalka uu nin Hawiyaa uu ahaado, lagana ilaaliyo mar kale in gacanta Hawiye madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxo. Isla madaxweynaha Jabuuti wuxuu diyaariyey qorshe lagu khiyaanayo, ma aqaano siday u hirgeli doonto, laguna madadaalinayo siyaasiyiinta beesha Daarood iyo beesha caalamka. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu ilaa iyo hadda taageero uu la'yahay, wuxuu doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr sano xilka loo daayo, kadib la dhiso siyaasi kaleoo Hawiye ah, dhowr sanoo kale loo daayo, bahasha laysku dhidhiibo. Wuxuu leeyahay marka 5 sano miya mise 10 sano ayaan madaxweyne kastaba la siiyaa si Hawiye boqortooyadu ay ayaga keliya ay ku noqnoqoto, Soomaaliya inta ay gacanta ku hayaanna lasii xoojiyo. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud inuu 10 sano sii joogo, Xasan kadib madaxweyne kaloo Hawiyaa 10 sano sii joogo, madaxweyne kaloo Hawiyaa oo 10 sano sii joogo ayuu waday in muddo ah. Arrinta ugu xiisaha badan, wuxuu u bandhigay siyaasiyiin madaxweyne Shariif ka mid yahay, ra-iisul wasaare Khayre ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Maxamed Xuseen Rooble ka mid yahay, laakiin waa laga aqbali waayey. Nin kasta wuxuu yidhi suuragal ma ah, annagu waxaan nahay dad dimuqraadiyad raba, u dagaalamay, waqti u geliyey, annagu ma qaadan karno nidaam keligii taliye oo weliba hal qabiil ah. Ismaaciil Cumar Geelle shacbiyad waa uu la'yahay, waa u dhaqaaqi la'dahay, laakiin waxaa ku qanacsan arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ka muuqato hawsha uu wado inay tahay mowqifkii Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya iyo xilligan ka shaqayn mayso nidaam kasta oo keligii taliye, maxaa yeele Soomaaliya muddo ayay kala tagtay, nidaamka u dhisanna waa federaal, federaalna nin walba deegaankiisa ayuu madaxweyne ka yahay. Marka aaday u dhib badan tahay dowlad dhexe oo awood leh in dalka ay qabsato weliba nidaam keligii talis ah, aaday u dhib badan tahay. Waan arkaynaa halka ay ku dambayso iyo wixii kusoo kordhaa. Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dowladdan Israa'iil ama Yuhuudda inay tahay cadowga Islaamka, sidoo kalena ay ku xadgudubtay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed oo ay aqoonsatay Somaliland. Meeshaas waxaa ka cad xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Israa'iil marnaba inuusan jiri karin. Waxa ay ku boorisay shacabka Soomaaliyeed oo 100% Islaama in Yuhuudda oo lasoo dhaweystay aad u dhib badan tahay. Annagu waa ku qanacnay, waana ku taageernay. Sidee isku waafaqi kartaa hadalka dowladda iyo in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu ka qayb galo barnaamij ay dowladda Yuhuuddu ay waday? Mise marka Israa'iil uu Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay la kulmayaan waa xalaal, marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Isaaq ay la kulmayaan waa xaaraan? Israa'iil marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa la kulmayaan waa xalaal miya? Marka Cabdiraxmaan Ciro markuu la kulmayana waa xaaraan? Aqliga bini aadanka waa diidan yahay. Dowladdu labaha noo kala saarto Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Israa'iil waa cadow ummadda Soomaaliyeed, ummadaha Islaamka. Labo, madax bannaanidii ku xadgudubtay, meel loo raacay leedahay. Laakiin way loogu oggolaaday safiirka Soomaaliya weliba shir aad u hooseeya waay, wax weyn xataa ma ah, waa shir liita oo liita oo liita oo xitaa aynan jirin duruufo ku kalifi kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Aad iyo aad bay su'aal u noqonaysaa, jawaabteedana waa loo baahan yahay ummaddu inay falanqayseen. Bal Xasan Sheekh inuu marnana yidhaahdo madax bannaanida Yuhuudda ku xadgudubtay oo waa cadow oo aqbali mayno, marna uu safiirkii hoos uga diro, waa wax ummadda Soomaaliyeed marnaba maskaxdooda ka dhadhacay. Alusaala muraha dowladnimadii waa lagu ciyaaray. Ninka aan siyaasadda baran ee iska bowsadana mar walba dhiiqu ku jiraa. Siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu ma rabto qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo anay igu wanaagsan tahay iyo inaan jooga jecliyaa iyo waxaas siyaasadda ka shaqayn mayso. Siyaasaddu waxaa loo baahan yahay in aqoon lagu lifaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad arkaysaa hadda dhiiqada isaga ayaaba gelayaba, mucaaradba uma baahna, isaga ayaa mar walbaba isugu filan mucaaradnimada. Mar haddii Yuhuuddu ay cadow tahay, marna safiir loo dirsanayo, Madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay Somaliland ay aqoonsata wax la aqbali kara ma aha. Sidee safiirka Soomaaliya Kenya u jooga uu kulanka Israa'iil u tegi karaa? Dowladda Israa'iil ay wadatay. Sidee? Ilan diblomaasiyaddii dhammayd baa go'aan laga qaataye, safiirka maxaa meesha geeyey? Allow ceebta astur. Waayahay, bal wixii ku soo kordha arrintaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmi doonaa horta culayso badan oo aan marnaba la soo koobi karin. Beesha Habargidir Cayr oo hadda udubdhaxaad u ah Galmudug, Muqdisho ayay go'aan cad ka soo saartay, waxayna sheegeen in doorashada Galmudug aan laga aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacantiisa ku maamulo. Cayr markay go'aanka soo saareen, Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh waa kulmeen. Mahad Salaad Xasan Sheekh uu isku dhiibay. Waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Galmudug uma tartamaysid, naba sugidaada iimaanso, halkaaga iska joog. Liibaan Shuluqan geysanayaa Dhuusamareeb, Qoorqoor sida aan ula dagaali lahayn igala qayb qaado. Mahad Salaad wuxuu aqbalay dagaalka Qoorqoor looga tuurayo xilka inuu qayb ka noqdo. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh ku yidhi: jufada aad ka dhalatay Cayr ku laabo, waa in go'aankii ay ka noqdaan, waa in ay qayb ka noqdaan in meesha laga saaro madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga magaalada Dhuusamareeb, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mahad Salaadna waa ku qancay. Kolley Mahad Salaad iyo go'aankii Cayr meeshuu ku dambay doono aniga ma ogi. Haddii beesha Cayr ay Mahad Salaad taladiisa qaataan oo ay qayb ka noqdaan duulaanka Qoorqoorna, waan arki doonaa. Gobonnimaan ku aqiinay, dad aad u qiimo badanna waan ku ogaaye. Waxaa laga yaabaa inay isbarbar qabtaan oo ay iska diidaan wax wax u dhimaya mustaqbalka sharafta Galmudug iyo sharafta beesha Habargidir. Waa sax, Liibaan Shuluq waa nin reer Galmuduga, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada arrimood oo la yaab kale waxa weeye: doorashada aan anigu rabaan ku shubanayaayo, wakiilada xildhibaanada Galmudug ku matali doona heer federaal iyo heer maamul goboleed Xasan Sheekhaa qoraya. Mustaqbalka dambe, 4ta sano, 5ta sano ee soo socota, ninka golaha baarlamanka kugu matali doona ama gabadha kugu matali doonta, haddii uu yidhaahdo Xasan Sheekh 11 qabiil oo Galmudug degan anaa qoraya, anaana u nabadoona, waa shaqayn weyse, caqligana ma gelayso. Bal aan aragno meesha ay ku dambayso. Qoorqoor waxaa loo diray xubno xildhibaanadii golaha baarlamanka 11aad, magaalada Dhuusamareeb ay ugu tageen. Wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh: laba mid ha soo galo: in xisbiga ballantii aynu wada galnay uu xisbiga aniga isiiyo kaarka musharaxnimada, kow, inuu aqbalo doorasho loo wada dhan yahay oo aynan jirin musharax laga reebi karo doorashada, daah furanna laga dhigo. Haddii uu aniga kaarka xisbigiisa uu ii diidana, xilkiisana farahan uga qaadayaa xubin ahaanshaha xisbiga, xisbi cusubaan samaysanayaa ama xisbi cusub baan ku biirayaa, kadibna waxaan diyaar u ahay inaan la tartamo qof alla iyo qofkii uu rabo musharaxa ka dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin aniga diyaaraan u ahay nuuc kastoy doorasho ay Galmudug ku heshiiso inaan kula tartamo musharax Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Su-aashaasi aaday u adkaatay jawaabteeda in la helo, aad iyo aad bay u adkaatay. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaadana waxaa lagu yidhi: Qoorqoor labadaa mid soo galuu yidhi, haddaad duulaan iyo military ay noqotona waa iska kaa dhicinayaa. Hadal nin weyn, hadal nin weyn. Kolley anigu haddii beesha Cayr iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, u malayn maayo awood badan inuu yeelan doono Qoorqoor, maxaa yeele magaalada waa magaalo Cayr. Laakiin hadday Cayr go'aankii iyo mowqifkii Muqdisho kaga dhawaaqeen ay ku adkaystaan, waxaa hubaal ah in Qoorqoor aan loo geli karin. Marka waxaan sugnaaba waa natiijada ugu dambaysa. Hadduu Xasan Sheekh duulaan qaadi lahaa, hadduu farsamo kale kula dagaali lahaa Qoorqoor, Qoorqoor waa soo jeestay, wuxuuna bannaanka u taagan yahay wax weliba oo duulaan oo Villa Soomaaliya uga yimaada inuu meel iska saaro. Aan aragno halka ay ku dambayso xaaladda Galmudug. Ninkii Lafta Gareen ahaa 7 sano ayuu Koonfur Galbeed maamulayey. Waa laga saaray Koonfur Galbeed, weliba saacad ayaa looga saaray magaalada. Wuxuu noqday nin dee muddo dheer joogay oo dagaalami waayey xitaa 3 saacadood, ila ninku jabhadnimaduu ku fiican yahay. Awooddii shalay uu Baydhabo ku lahaan waayey ayuu hadda Mid labuujibaaran jabhaddiisu ay leedahay. Anigu waxaanba odhan lahaaba, hadda kadib ciddii u baahan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, jabhadnimada keliya ha u dhiibaan. Dowladnimada maba ku dagaala yaqaaninba, jabhadnimada si fiican u yaqaanaan. Duulaamadu waa isdaba joog. Dagaalkii ugu adkaa kadib dhowr weerar oo ay ciidamada ilaalada magaalada Baydhabo ay la kulmayaan ayaa jira, weliba 3dii saac ee ugu dambeeyey. Madaxtooyaduna waa gelgelinaysaa. Ninkii Aadan Madoobe ahaana wuxuu baqdin ka qabaa iyadoon doorashada Koonfur Galbeed la gaarin inuu Lafta Gareen Baydhabo ku soo laabto. Xaalku waa adag yahay. Wixii ku soo kordhaa.